Xukuumaddana waxaa hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobena isma salaaman, salaanta islaamka iskama qaadaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobena salaanta islaamka iskama qaadaan. Siyaasadda dhexdeedii ol laguma sii ahaan karo. Wax ol la yidhaa siyaasadda ma leh. Ra'iisul wasaaraha cid ku tiri dadkaaga la colowna ma jiro, ogow. Hadduu asaga sii daaho, wuxuu ma aragtay luminayaa kursigiisa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Cabdisataar, soo dhawow. Muqdisho aad ku maqnayd muddooyinkan, muddo hadda 2 isbuuc ku dhow. Dhaqdhaqaaq xoog laha ka jiray oo xisbiyo iyo siyaasiyiin iyo howlaha socday Xamar. Bal wax nooga sheeg, maxaad kusoo aragtay Xamar?
Ayaanlow, waa mahadsan tahay. Anoo 14 maalmood magaalada Muqdisho joogay kadib inaad magaalada Nairobi igu wareysatid. Aniga waxaan magaalada Muqdisho u aaday ku dhawaaqisti xisbi la yidhahdo Xaqsoor oo Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka hore qorsheynta, uu hogaaminayo. Marka marti sharaftan ka mid ahaa, laakiin xisbigaas kama tirsani. Marka xafladdaas markay iga dhammaatay kadib, howlahayga caadiga ah ayaan iska galay oo igu horeyso tan maaragtay dadka aan matelo oo reer Koonfur Galbeed oo ayagoo buuqsan oo hal degmo ku lahaayeen gobolka Banaadir laga qaaday, aan maaragtay Inaan u doodayo, u hadlo, matalaadii rasmiga ahayd ayaan muujinayay.
U doodaysa.
Haddana degmadii waa loo soo buuxiyey, degmada Shibis ah hala loo magacaabay.
Waa heleen marka?
Waa heleen, ha.
Marka buuqaagii kama darin?
Ma buuqin aniga, si dhaba fiican ayaa wax ku raadiyey. Marka lil buuq iyo sabaxan.
Dhibaan hadlin xataa habartii waa qadisaa la yidhi.
Ha.
Marka waa hadashay.
buuq ha Dhihin, dhabo sharci ah. Buuq hadday tahay, banaanbax iyo tuuryada wax lagu raadin lahaa mugta.
Waa kala hormarinaynaa. Waana waxa ugu mudan in dadku inay tabashada ay qabaan iyo codkooda in la maqlo Qayb uu ka yahay inay xaqooda helaan.
ay sheegtaan.
Laakiin waxaan ku horeynayaa Xaqsoor iyo xafladdaas aad ka qayb gashay oo aan arkaynay xisbi xoog leh oo macno leh, dad badan oo la yaqaana ay ku jireen ayaad ka qayb gashay, lagu marti qaaday.
Horta ani isma moodeynin saameyntaydii meesha aan soo arkay inay gaarsiisan tahay. Markaan ka qayb galay xafladda habeenkii Xaqsoor, waxay ka dhacday Hotel Afrique. Markaan galay, wixii camera ah meesha yaalay, wariyaasha magaalada Muqdisho ka socday anay isoo wada aadeen. Waxay igu dhaheen, "Xisbiga Xaqsoor maa soo gashay?" Anigana waxaa yidhi, "Marti sharaftan ka mid ahay." Waxaan u raaciyey, Soomaali waa reer guuraa, anigana Soomaaliyaan ahay, siyaasaddan way iska guurguurtaa. Marka maalintii geedigayga ii saamaxo, meel un waa u guuri doonaa, waan ku biiri doonaa. Intaasaan ugu jawaabay.
Maxaad ku aragtay tegidaadii marka xisbiga inaad ka qayb gasho? Maxay kaaga dhignayd adiga oo lagu marti qaado madasha noocaas oo kale ah?
Wallaahi ayaantan qof isoo xasuustaba ma arkin. Nimanka dhalinyarada ah oo odayaasha ay ku jiraan Xaqsoor samaystay, hadday isoo xasuusteen oo xafladooda igu casuumeen, waxaan ogaaday inaan u tirsanahay dhalinyarada oo aan la ihilmaamin.
Marka wax weyna kaaga dhignayd.
Waan wax weyn ay iiga dhigan tahay, waan u mahad celinaya Cabdiraxmaan Caynta ay casuumay.
Aragtida ka warran meesha lasoo bandhigayay, maxay is leedahay dhaqdhaqaaqan la xiriira in xisbiyo la sameeyo oo aragti iyo afkaar lagu midoobo oo dad kala duwan ay wax samaystaan? Maxaa adiga kaaga baxay halkaas?
Wax oo weligay aan maaragtay ku taamayay ayaan soo arkay. Dhalinyaro inay iskugu tagtay, xisbi Xaqsoor la yidhaha samaysatay, intaas qof ha ku midoobay, odayaal fara badan oo isxilqaamay. Waxaa kasii daran, xafladda xisbiga lacagta lagu dhigay hataa waxaa bixiyey dadka ka tirsan ay iska qaaraameen.
Member ay leeyihiin.
Memberay leeyihiin. Dadka ka tirsan $30,000 oo xafladda lagu dhigay, dadka xisbiga ka tirsanaa iska aruuriyay. Marka ummad isku tashanayso oo keligeed wax aruursanaysa, xisbi samaysanaysa ayaa soo arkay. Xisbiyo kale way ka jireen waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbi hogaaminayo oo cadaaladda iyo wadajirka in la yidhahda umalaynaa. Xisbi kaloo madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, hogaaminaya jira, Himilo Qaran la yidhaahdo. Xafladahoodana ma tegin aniga. Dadka ka tirsan xisbigoodii iyo aragtidoodana weli ma arkin. Marka Soomaaliya inay xisbiyo u gudubto wax aan aad u rabo waa oo dadka bur iyo biyo loo kala baxo, dadka la qalqaalsado, la hadlo, 4.5 kan wax lagu qaybinayo la joojiyo. Waxaan jeclaan lahaa hataa doorashada qofkii codka ah oo lasla ogol yahay hadda dhinacaa wato Dowladda Soomaaliya wadato, magaalada Muqdisho ka socotaa doorashooyinka isdiiwaangelinta. Taas waa doorashooyinka dowladaha hoose. Doorashadii guud lagu soo dooranayo xildhibaanadii iyo aqalka sare, sanataradii, haddii naloo bisleyn karo, hadda waa ceeriine, hana loo bisleeyo, annakan kaalintaynaan qaadanayna.
Xaqsoor marka raggaad aragtiyaa ka mid ahaayo xisbigaas la yaqaanaha oo goobjoog ahaa?
Waxaa hogaaminayo Cabdiraxmaan Caynte. Waxaan xafladda ku arkay Jenaraal Gafow, taliyihii hore maaragtay immigrationka, wasiirkii hore warfaafinta Cabdikariin Xasan Jaamac, chief protocolkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mursal Saney, Cabdikariin Xasan Jaamac waa kuu sheegay, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, nin odaya Baafa la yidhaahdo, wasiirka beeraha Soomaaliya soo noqday, nin Cabdullaahi Xaamuud la yidhaahdo, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha soo noqday, dad fara badan oo civil society ka tirsan, dhalinyarada, aqoon-yahanada magaalada Muqdisho oo ra'yigan oo maaragtay aragti aqooneedka, ra'yiga fikirka ku dhisan oo in maaragtay qalbiga la tuujiyo ah, caqliga uu shaqeeyo, dhalinyaro rabta dhan hoolkan ku arkay. Marka ani naftirkaygii Cabdisataar cusub ayaan isku soo arkay markaan meesha tagay. Waxaan soo ogaaday dadka inaysan weli hilmaamin.
Dadka qaara waxay dhihi karaan marka la fiiriyo dadkii meesha lagu arkayay oo ka mid ahaa xisbigan tiirarkiisa in lagu yaqiinay dad ku dhadhawaan jira Sheekh Shariif iyo Aala Sheekh iyo marka Xaqsoor ma Aala Sheekhaa dhalaa la isdhihi karaa?
New bilowga kuu sheegay, Soomaalida waa reer guuraa. Reer Sheekh Shariif kasoo guuray siyaasadiisa meesha way joogeen. Reer Sheekh Shariif waqtuu madaxweyne ahaa la shaqayn jiray meesha way joogeen. Cabdikariin Xasan Jaamac ka mid ah, Cabdirashiid Khaliif Xaashi ka mid ah, Cabdiraxmaan Caynte oo Farmaajo Maraykan ka keenay. Horta Farmaajo waxa Soomaaliya keenay Cabdiraxmaan Caynte waa hala ogaado. Isagaa madaxtooyada u dhiibay, madaxtooyadii ra'iisul wasaare ay u magacaawday. Markii ugu horeysa muuqaalka siyaasadda Soomaaliya lagu arkayo Farmaajo, Cabdiraxmaan Caynte keenay oo reer Maraykan isku yihiin.
Sidoo ku keenay?
Ra'iisul wasaare fiican oo quman oo wadani ah oo Soomaali meeshii la gaarsiin karo ka fikiri karo. Adi waxaa loo soo xushay ra'iisul wasaare miir qaba. Marka miirka dadka qofbu nooc u yaqaana.
Marka xilligaas raggaan aan arkayno waxay ka mid ahaayeen xerta Sheekh Shariif.
Ha.
Ay saameyn ku lahaayeen.
Ani naftirkeyga Sheekh Shariif dhinaca uu iga soo galaa safaaradda Soomaaliya Nairobi ani aan ka shaqeynaya waqtigiisaan tagay. Marka Sheekh Shariif ani naftirkeyga dhinaca uu iiga jiraa.
Dadku soo saaraad ku jirta.
Hadduu noo bilaabay, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, dalkii annakaa wadayne, adiga asxaan aa noo soo samaysay, izo iyo sharafaan kuu haynaa, laakiin mana marna ma suurtagelaysa inaan madaxweyne kuu dhisno because annakaa taagan hoggaanaan rabnaa inaan samaysano.
Oo marka xisbigan Xaqsoor waa xisbi loo arko karo inay Sheekh Shariif ka fallaagoobeen?
Ani kama tirsana xisbiga, laakiin dhinacyada meesha ku jiraa saaxiibaday ah. Ani marti sharaftan ka mid ahaa, mustaqbalkana yooman min alayaam meel waa ku biiri doonaa, laakiin Cabdisataara la yidhaahdaa. Aniga waa iska falanqeynaa, waa iska fiirinaa, waa turxaan bixinaa.
Waa arkaa markaas kula qumanaado.
Waa Meesha haa, 3da biloodoo soo socoto Xaqsoor meeshuu aadayo waan fiirinaa.
Marka Xaqsoor qiimeyntaada maxaad u aragtaa markaad fiiriso? Ma kula yahay meel weyn inuu gaari doono?
Hoggaanka Soomaaliya waa lagu aamini karaa.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku iriyey muddo ayaa tiimka Xaqsoor ka tirsan waxay wadeen Soomaali inay wada hadalsiiyaan. Waa dadkan aad taqaano Macadka Heritage iskale waay. Macadka Heritage Cabdiraxmaan Caynta sameeyey cilmi baaris iyo wada hadal iyo dib u heshiisiinuu sameeyaa.
Marka dad xogta waddanka haya waaye oo macluumaad badan.
dad Xog la'aan ma hayso. Dad xogta waddanka haya waaye. Talada ha badsadaan, intaas keliya ayaa leeyahay, laakiin mas-uuliyadda Soomaaliya in lagu wareejiyo wax oo hadda maaragtay maanta laga shakinayo ma aha.
Dadka marka aad arkaysay ee goobjoogga ahaa kulligood waxay ahaayeen dad ku qancay afkaarta iyo aaraada xisbigan uu gudbinayo.
Iyo shakhsiga xisbiga hogaaminayo.
Inkastoo xisbiga ay caddeeyeen weli qofka musharaxa aan la ogeyn oo ay dhaheen waa dhisnay xisbigii.
Horta isku Imaatinkaa muhiim ah. Hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Caynte waaye, tiimka kale asiga way ka hooseeyaan. Isku imaatinkaa muhiima. Waxaa kaloo asal ah oo muhiim ah isku haynta dadka isku imaaday iyo dhinacyada kaloo saameynta leh oo maqan sidii lagu dooni lahaa. Ani amal hadda marti sharafta inaan ka mid ahay, wallaahi haddii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh u casuumi lahaa xisbiga Cadaaladda, wallaahi ma tegi lahayn.
Xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif hogaamina Himilo Qaran haddii lagu casuumi lahaa, wallaahi ma tegi lahayn. Xisbiyada kaloo soo socda hadda ma tegaayo. Kan marka.
Maxaa u tagtay kan?
Waxbaan ku arkay.
Xaqsoor.
Ha.
Haye.
Magaca anaa dhowr mar inta kursi waayey oo 2016-kii xildhibaanaan doontay, xaqdaraa la iga galay. 2022-dii xildhibaanaan doontay, xaqdaraa la iga galay. Hadda naftirkeedii dowladdan dhowr koo maalmood baan wada hadlaynay, wada hadlaynay, wada hadlaynay. Kadibna network siyaasadda ayaa naga qaldamay, sida internetka camal network marar qaar wuu gaabtaa.
Isma helaysaan.
Qadka isma helaysiin.
Waa isgaari weyseen.
Ha, marka tan waa isgaari weyne. Marka Ilaahay waxaa ugu mahadinayaa network problem inuu nagu dhacay. Ilaahay waa ugu mahad celina haddaanba saameynteydii aanan la gelin. Marka Waa isheli weyne.
Marka waa is heli weyseen. Teleefanaduna waa busy marka la iswaco.
Maya dee, telefoon laswacayo iyo network iyo qad labay kala yihiin.
Lama heli karo.
Marka qadka hadduu uu hoos u dhaco, hadalka labada qof oo wada hadlaysa waa go'a. Marka waxaan u jirsaday laakiin dowladda tiim ka tirsan inaan ka mid noqdo. Ilaahay waa Ilaahay waa iga badbaadiyay.
Marka ma dhicin. Ujeedkaaga waxay ahayd inaad rabto inaad noqoto maamulka gobolka Banaadir, inaad qayb gasho. Kursigaad weysay, isla markiiba waxaad bilowday inaad dagaalanto.
Lama dhihi karo. Cabdisataar iyo guddoomiye degmo waxay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri.
Laakiin muddaa lagugu hayay.
Guddoomiye degmo ayaa low $2,000 uu qaataa. Anigana shakhsiyadeydii iyo naftaydii waa ku filanahay. Waxaan rabaa Cabdisataar oo qadiyad leh, Cabdisataar oo lacag lagu gadinaynin, Cabdisataar oo aragtiyo kale aysan soo dhexgelaynin, aragtidiis ku socdo inaan noqdaan rabaa mustaqbalka. Haddana waa wadaa.
Absaar, waxaan ku weydiinayaa, mucaaradkii waa madalaa jirta ama meel ay isugu yimaadaanaa jirta oo ay ku midaysan yihiin, xisbiyaa la samaynayaa. Bal ii fasir adiga aragtidaada. Mucaaradku maxay ka midaysan yihiin?
Niyo aragtideydii aniga, mucaaradka hadday imaqlaayaan kulley waraysan waa daawan doonaan. Hadda Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa la yidhaha magacoodii. Golo iyo aragti siyaasadeed lasoo qalqaaliyey oo weligeed isla joogaysa ma jirto. Aniga waxaan rabaa Soomaaliya inay xisbiyo u baxdo. Dowladda Soomaaliya xisbiyay samaysatay, waa la yaqaanaa. 24-ta bishaan hadda aan ku jirno, dhammaadka ah bisha toddobaad, Beerta Nabadda ayay shir ku yeesheen garabka dhallinyarada xisbiga dowladda, inkastoo shirkaas aan sharaxaad yar kaa siin doono. Sheekh Shariif xisbiguu leeyahay. Cabdiqaadir Cosoble golaha samata bixinta ku jira xisbiguu leeyahay. Inta kale aan xisbi lahayn oo ninka golaha isku haya ugu saameynta badan ka mid yahay Xasan Cali Khayre, waxaan ku baraarujinayaa inay xisbiye samaystaan ama kuwa samaysan ay ku biiraan.
Ayaga xisbi ma noqon karaan miya, samata bixinta laftooda?
Niyo aragtiyo waxaa sheegayso markii tartanka la gaaro lagu kala bixi doono. Marka maadaama beri la kala bixi doono, maanta qof kasta xisbi ka socdo iyo tiimka hogaaminayo ha la fahmo.
Iyaga maxaa isku keenay? Maxay ka midaysan yihiin?
Waxay ka midaysan yihiin wixii markii hore Xasan Sheikh kula midaysnaa.
Iyo iyaga ka midka ahaa.
Ha.
Waay, oo Farmaajo looga soo horjeedo.
Ha, waxay ka midaysan yihiin kursiga madaxweynaha Soomaaliya inay Xasan Sheikh ka qaataan. Taasna Xasan Sheikha awalba ayay ku jiray oo kula midaysnaa inuu Farmaajo kursi ka qaato.
Markaas ay doorashadaas dhacday oo Xasan Sheekh uu kursiga qaatayna, inta kale mucaaraday noqdeen.
Inta kale mucaaray noqdeen. Marka isku imaatankan haddaan xisbi ahayn, qalqaalo siyaasadeed haddii laiskugu imaado, saan amalay dhece. Xasan Sheekh Maxamuud aa ka mid ahaa nimankan oo Farmaajo waqti joogay la joogay, kursigu qaatay. Hadda asiga ayaa baxay, ayagaa isla joogo. Haddaanan wax sharci ah lagu soconin, isku yeeryeeristan Jaziira Hotel iskugu yeeryeeraayo oo telefoon ma soo baxday, haa, goormee dhoofay, haa, goormee imaanay, haa, goormee waddanka soo gelay, telefoonkan siyaasad lagu xagaayo inta laska dhaafo, shacabku waxay fahmayaan ha loo sameeyo. Qofkii Himilo Qaran ka tirsan ha la ogaado, qofkii Xaqsoor ka tirsan ha la ogaado, qofkii ka tirsan xisbiga dowladda Cadaaladda iyo Wadajirka la dhaho ha la ogaado. Waxaa aad u jeclaan lahaa Xasan Cali Khayre meel inuu aado ama xisbi samaysto.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku idhi asi leeb isku hayaa golahan.
Hadduu asi ka tago waa eber baa
Hadduu asiga ka tago, shaah ma shuban karaan. Waxa shiriyo isku keeno oo international community la hadlo, warqadaha u qoro, saameynta leh Xasan Cali Khayre waay. Marka xisbiyaha la aadaa dhihi lahaa.
Waaye, dhankaaga markaa fiiriso, ma is leedahay intii iyagaas heshiiyaan Ay madashaas xisbi samaystaan, samata bixinta golahaas, inay madaxweyne sameeyaan, prime minister samaystaan, dowlad dhistaan, ay saas mucaarad ku noqdaan.
Mid ma dhacaysa ayaa leh. Kursiga madaxweynaha Soomaaliya horta hadda waxay u dhowdahay xildhibaan inuu soo doorto oo sanduuqa loo noqdo. Xildhibaanada waxaa la leeyahay doorasho qof iyo oda lagu soo doorana, laakiin xildhibaanada madaxweyne soo doorana. Qoladan samata bixinta iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya 10-ka Agoostay ballansan yihiin. Marka 10-ka bisha kadib heshiis ayaa dhici doona oo doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan, oo ah sida lagu soo dooranayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka 10-ka bisha kadib doorashaa la aadaa, nin walbo nasiibkiisa iyo nin walbo saameyntiisa.
ayuu qaadaa Waay. Hal arrinaa taagana la leeyahay oo dalka marka la fiiriyo, nuxurka marka laga hadlo siyaasadda Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad ah dad damac leh oo siyaasiyiina oo ka cabsanaya inay maamul goboleedyada talada gacanta loo geliyo, iyo dad kale oo iyana ka cabsanayo maamul goboleedyada la jira in dowladda dhexe talada gacanta loo geliyo. Arag saasaa isdhex taalla.
Adig kuma soo darin, laakiin dad isla jooga oo isla dowlad ka wada tirsan oo kala shakisan oo aan is salaamaynina meesha waa ku jiraan.
Su-aashaa ku weydiiyo ahayd qolo diidan in maamul goboleedyada talada gacanta loo geliyo oo sidii hore ay wax u maamulaan, iyo qolo diidan in dowladda ay gacanta u gasho talada marka laga hadlo doorashooyinka. Qolooyinkaasa dagaalamaya.
Wax dad badan Dad badan oo
Adi xaggee kugu badisaa? Adiga Koonfur Galbeed lagu noqdo mase in dowladda dhexe loo daayo talada?
Ani horta madaxweyne dowlad goboleed laba mara xildhibaan ka soo waayay. 2016-dii Baydhabo oo Shariif Xasan madaxweyne ka ahaa, daaqadda ayaan ka arkay musharaxii ila tartamaayo oo gabdho wadaan alaalala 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 la dhahayo, lagu alalaasayo.
Oo la siiyo kursiga.
Oo kursiga la siiyey, daaqadda ka fiiriyey.
Adiga goobjoog ba ahayd? Madasha ma joogin, haye.
Liima yeerin. Liima yeerin. Madaxtooyada Koonfur Galbeedaa joogaa.
Waay, waa lagu yeeray, waa maqli weyse malaha haddaaba daaqadda joogtay.
Waxaa usoo socdaa labada Waxaa u istaagay buuqaa dareemay.
Daaqadda maxaa ku istaajiyey?
Daaqadaan furay, waa fiiriyey musharaxii oo alaalala alal dhahay. Ani waxaan is dhahay madaxtooyada Koonfur Galbeed aroos maa ka jiro? Alalaas iyo waxaas iyo buraanbur iyo arooska lagu yaqaanaa, bugtahay. Waa fiiriyey, nin Shariif Xasan la dhashay oo markaas qolkay qol ku dhegan deganaa oo Shariif Xasan ku hooyaa oo Madeer la yidhahdo, hadda Maraykanka jiro, ayaa wuxuu igu yidhi kursiga waa la qaadaday. Waa micnaheed tahay kursigaa waa la qaatay.
Haye. Asaa kuu sheegay?
Asaa ii sheegaa. Waxaa idhi hal guryaa iskula jirnaaye, adisee ku ogaad kursiga in la qaatay?
Haye.
Dariishida ku fiiriyo yuu yidhi, oo micnaheed tahay daaqada ka fiiriy.
Haye.
Waxaa idhi raala ah, aniga daaqada u jeedaay.
Ha, buu arkaa.
Saa u aragtay.
Aa u arkaa.
Ayaa u arkaaye, raalli ahaw.
Haye.
Taas 2016-ka ahayd. 2022-diina anoo hotel Kismaayo ku yaala jooga, horta beeshaydii waxay leedahay afar kursi, hal xildhibaan iyo saddex, aan dhahay hal senator iyo saddex xildhibaan. Laba xildhibaan iyo hal senator Baydhabay yaallaan, qabiil Mirifle ka tirsan waayo oo Geelarle la yidhaahdo. Hal kursi oo xildhibaanaan Jubbaland u yaala, Kismaayo u yaala. Marka aniga nasiibkeygii Baydhaban waa u tartami karaa, Kismaayona waa u tartami karaa. Anoo Kismaayo tegay oo Siciidani iyo Axmed Madow kula heshiiyey inay xildhibaan isiiyaan oo hotel yidhaahdo Maka oo magaalada Kismaayo ku yaalla degan, ayaa habeenkii waxaan maqlaa waxaa soo degaya nin la yidhahdo Jarnaal Shaahiyo oo kursigaa la siiyey oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Jarnaal Shaahiyo aan aqaana ahaa oo niise ka tirsanaya ahaa oo $2,000 niise ka qaadanaya ahaa oo Fahad Yaasiin madaxda u ahaya ahaa. Bes waan yahay meeshaan in Siciidani madaxweyne laga dhigo lama rabee, odkan Farmaajaa qaatay, anigana waa iska samraa, Siciidaa meesha iisoo diree. Subaxii waa baxa, boorsadii markaa xirxirtay. Subaxii markaan tegey, ninkii aniga kursigeyga la siiyey oo iridda hoteelka soo galaayo ayaa arkay. Hoteelada magaalada Kismaayo dhan waa buuxeen, kaasaa lahaa faraaqa ahaa oo qolol faraaqa ka ahaa. Ninkii oo la soo wada arkay, maxaa Ilaahay qadar mataqaanaa? Koofiyad inta gashaday oo kiyaalo aan gashaday, aniga dhan nooc nooca u labista saan asiga usii dhaafo. Marka barabaleemka soo xulista dowlad goboleedyada ay leedahay xildhibaanada ay soo xulayaan, ani aadaa u oga.
Nin hadda maanta loogu sheekeynayo Waa jeclaan lahaa haddii dowlad goboleed laga wareeji karo, laakiin sida hadda loo wado, si ka talagelin siyaasadeed Jubbaland iyo Puntland loo sameeyey ma aha.
Wax la isku hadlayn kara.
Waxay u eg tahay odadkii reer waqooyiga in Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro isla soo qoranayaan, odadkii Jubbalandna in Siciid Deni iyo Axmed Madow isla soo qoranayaan, doorasho dadbanna la aadi doono. Wallaahi saasay u eg tahay.
Waay.
Madaxweynaha waxaa la gelinayaa doorasho dadban oo qoloocan oo sidii hore ka dadban oo saas kale ah, isku qolqoloocana la gelinaya.
Waaye Abstaro, laakiin labada is aragtiya meesha taallo oo adigu aad qayb ka tahay inaadan rabin in maamul goboleed dambe gacantooda wax loo geliyo, sidaas si lamid ah jira dad maamul goboleedka bas wax kusoo heli kara.
Ayaanow.
See doodaas loo wadaagi karaa?
Fiiri, fiiri, aniga maquursaan ahay.
Ah, maquuste.
Inaan quursado ma rabo. Inaan rajo dhigana ma rabo. Tusaalaha halganka iyo kursi raadiska waxaan ugu daydaa nin la yidhaha Imraan Khan. Imraan Khan ra-iisul wasaarihii Bakistan waa saddex mar u tartamay, markii afraad uu guuleystay, isagoo ciyaaryahan aana iska ahaa, naagtiisna jilaa filime ay ahayd, oo maalin waxaa ku dhalatay in Bakistan isbeddel lagu sameeyo. Bakistan waxaa xukunta afar family oo dhulka Bakistan dhan isla leh. Waxaa kaloo xukun ku weheliya military. Waxaan dimuqraadiyadan iyo doorashadan qofkii od waxaan marmaray soo dhexgalayaan. Ninkaas wuxuu go'aansaday in uu tartamo oo madax ka noqdo Bakistan, asigoo saa saameyn leh u leh oo aftahan u ah oo taageerayaal haysta oo lacag haysta. Markuu tartamay eber eber uu keenay. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, dadkii i dooran lahaa weli ma dhalanin, shahwo waayuu yidhi, dhabarka Bakistaaniyiintay ku jiraan qaarkood, hataa hooyadood weli lama guursan. Markii labaaduu tartamay haddana 10% uu keenay. Haddana wuxuu yidhi, dadkii i dooran lahaa dugsiga hoosey ku jiraan, markay dhammeeyaan ay dugsiga sare imaadaan ayaan guulaysanaa. Mar saddexaaduu tartamay, 18% uu keenay. Markii saddexaad wuxuu yidhi, weli dugsiga saray ku jiraan, markay dugsiga sare dhameeyaan intaysan jaamacadda aadin ay dooranayaan. Markii afraad 95% ku guulaystay. Horta in wax la waayo- Hadaf iyo aragtiyu lahaa.
Hadaf iyo aragtiyo lahaa.
Aniga inaan wax waayo waxaan u arkaa khibrad iisoo korortay.
Marka kursiga
Haddaba daaqadaa qof ka fiiriyey hotel aan deganaa, musharxii aniga kursiga qaadan la soo dejiye, waa iscaqbarnam kuliyo. Intaas fursad waay. Siyaasaddu waa iskool, qofkii u samri waaya oo sila kalaas duruus laga qaadanayo ama ula socon waaya, kaas waxaa leeyahay, walaalo, waxba kuuma soo socda hadduu degdeg kugu jiro. Ganacsiga ayaa la kala xiginaya, ganacsi gal, lacag raadso.
Marka in lagu xagaldaaciyo oo lagu dhibaateeyo oo kursi lagu diido oo qof kale lagaa siiyo, waxaad u aragtaa qayb nolosha ka mid ah.
Qayb nolosha ku mid, dadkaa ku kala barane, hogaamiyaasha ku barane, waddankaa ku barane, caqligaaga kordha, maalintaadi waa qaadanaya yooman min alayaam. Ani had tusaale madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamaya, xildhibaan haddaa helo waa tartamaya, xildhibaan haddaa waayo waa tartama, mar kasta waa tartamaya.
Haddayba jirto fursad aad ku tartami karto.
Ha. Waxaan ka wada hadalnay tartankeygii madaxweynaha hadda jooga Cabdiciise Lafta Galeen. Wuxuu igu yidhi, 56 sanaan jiraa, 4 sano ma isugi kartaa wiil? Waxaan ku dhahay, siyaasadda lisma sugee, maalintii fursadeyda imaato niyo hoolka waa igu dhex arkay, haddayna taagan tahay fursadeyda.
Inaad tartantaa.
Isagaa iga codsaday in 4 sano aan sugo, waan ka diiday.
Oo Oo waqti la siiyo.
Ha.
Waay, marka labadan qole is haysata gacan dhaxaaday ku kalsoon yihiin, see loo abuuri karaa? Qolada rabta in maamul goboleedyadu wax soo xulaan iyo qolada diidan inay wax soo xulaan, see gacan dhex la isugu keeni karaa, meel dhexoo lagu wada heshiis yahay?
Dowladda isku soo jiidi lahayd mucaaradka oo doorashada maaragtay xildhibaanada inaysan dowlad goboleed soo dooran rabo iyo dowlad goboleedyada labada ah, Jubbaland iyo Puntland, oo rabo ayaga waxooda inay soo xushaan, waxa oo door qaadan karo oo isku geyn karo xukuumadda. Xukuumaddana waxaa hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobena isma salaaman, salaanta islaamka iskama qaadaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobena salaanta islaamka iskama qaadaan. Siyaasadda dhexdeedii ol laguma sii ahaan karo. Wax ol la yidhaa siyaasadda male. Ra-iisul wasaaraha cid ku tiri dadkaaga la colowna ma jiro, ogow.
Hadduu asaga sii daaho, wuxuu ma aragtay luminayaa kursigiisa.
Waxaan ku gabagabaynaynaa, Cabdisitaarow, hadda saameyn aad yeelatay, warbaahintii aad isku kaadilaysa maanta, maxaad faa'iiday markay timaado publica iyo dadweynaha Soomaaliya?
Niyow, horta waa mahadsan tahay, walaal jiraa tahay in fursado koowaad, labaad, saddexaad, afraad oo maanta shanaad ah oo shan waraysa ay iga qaadayso inaa isiiso, horta waa ku mahadsan tahay. Qof kasto anay arko wejigaygu saa u fiirinaa, markaan sii fiiriyo, haye saaxiibaan dhahaa, waxay igu dhahaan Cabdisitaarkii ay Ha Noolaata laga waraysan jiray soo ma tihid? Hahan dhahaa, dadku waa islaanaa, dad cusub ayaa madaxaada ku bartay. Dhowr TV yaa ka hadlay, BBC yaa ka hadlay, Universal TV yaa ka hadlay, Dalsanaa ka hadlay, idaacad Goobjoog TV yaa waraysiiyey. Idaacad kasto aan waraysi siiyo, dadka cusub ani i baranayo waxay dhahaan waxaan kaa daawanay Ha Noolaato.
Inta badan dad badanoo waxaa jira laga yaabo dhalinyaro ah oo afkaaro fiican haya oo hadli lahaa, laakiin aan platform la siinin oo aan fursad la siinin.
Nin horta hadalka dhalinyarada inta badan way ka cabsadaan siyaasadda Soomaaliya inay kusoo biiraan oo shaqaalaha dowladda noqdaan, hataa way ka cabsadaan. Qofkii oo Cabdisitaar arka mar qaar la sheekaystaa, golaha samata bixinta ka hadashaa, dowladda Soomaaliya ka hadashaa, hadda kahor Farmaajo markuu joogo xadgudubka NISA samaysay ka hadashaa, gabdho fara badan oo gacan maris loo isticmaali jiray, wax gacan marisa ka hadashaa. Cabdisitaaro, waaweynkaa tahay, ma iska joojisid waxan? Wax waaweynka la yidhaahda ma jiraan. Qofka dhalinyarada ah asaa waaweynka noqon karo. Laa yaa liiniin jabin. Weynaannimo ani duqnimo uma aqaano, weynaannimo ani waxaan u aqaanaa saameyn. Maanta dadka Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana, Cabdisitaar way yaqaanaan.
Wariyaasha iyo warbaahinta Soomaaliya waxaa laleeyahay waxaa nuxurkii loo waayay oo qofkii macno lahaa loo keeni waayay fagaaraha waxaa ka mid ah in lacag la qaato. Haddaadan lacag bixina aadan codkaaga la sii daynayn.
Sax waay. TV-yada magaalada Muqdisho hadda ku yaala, maamulka gobolka Banaadirna lacag ka qaataan, madaxtooyada lacag ka qaataan. Dowladdu hadday dhibaato geysato dadka uma sheegaan. Ma fahmaysaa? Obol marka shir jaraa'id la qabanaayo ayaa wax sharuur wariyaasha ay u bixiyeen aa la qaadan jiray. Sharuur micnaha war iga duub, lacagtan aan ku siiyana qaado, warkiina ha jarjarin oo ha googoynin, sida aniga ma aragtay aniga aan u hadlay usii daa.
Cidduu rabo ha dhibaateeyo.
Ciduu raba ha dhibaateeyo. Marka saameynta $100kaas lagu siiyey ay Soomaaliya ku yeelan doonto xarumaha warbaahinta laguma oga. Horta hadda waxaa soo yaraaday wax la dhaho sharuurka. Ani hadda magaalada Muqdisho markaan joogay, Somali Cable TV ka hadlay, Universal ka hadlay, Dalsan TV ka hadlay, Goobjooga ka hadlay, wax lacag iga qaata ma arkin. Hadda sharuurkii waa soo yaraaday. Warbaahintii waxay raadinayaan xog iyo qof tacliili kara, fasiri kara waxyaabaha taagan ay hadda raadinayaan. Laakiin tii lacagtii waaweyneed ay qaadan jireen aan weli meesha ka bixin. Maamulka gobolka Banaadir TV-yada bil kasta lacag uu siiyaa, sida maamulka wax u rabaan loogu sheegaa. Madaxtooyadan sidoo kale wax la dhaho agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maaragta ayaa la sameeyey. War madaxtooyada dhib ku ah lama deyn karo. TV-yada markii ay soo duubaan agaasimay la wadaagayaan. Agaasimayaasha dhan way ogyihiin kaarar oo VAB ugu qoran tahay Villa Soomaaliya ka haystaan, jawaabkooda u jiraa.
Marka warbaahin madax bannaan ma jirto.
Warbaahin xor ah ma jirto. Ayaalo adi haddaa ma aragtay madax banaanaanayso oo run sheegaysid, ani waa ogahay in Ha Noolaato ay daacad kaa tahay, aad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaysid. Adi naftirkaa waxaa ku dhihi lahaa Xasan Sheikh waa abtigaagee, abtiyaa u tahay, hooyadiisa Xawaadle ahe, abtinimo ahaan hataa ha ku tixgelin, wixii run ah sheeg. Adi naftirkaa yaan qaraabanimo ku qaadin. Anoo og in maaragtay aad dhadhaxaata waa digniin oo hadda yartaan aniga iyo afeef aan baxsanayo. Waa ogahay inaadan lacag qaadanin, dowladda lacag ka qaadanin. Waa ogahay in maaragtay dad oo hadli waayey aad u hadashid, aad fursad siisid sidayda camal. Laakiin telefishinadii Telefishinadii ha hoogaa eex abtinimaa kugu jirto.
Xoogaa ex yara kugu jirto. Xoogaa eex yaraa kugu Cabdisataar, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waraysiga intaa idinku dhanyahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan ilaahnaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.